Kulan si weyn ay u soo agaasintay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo looga dhigay halhayse "Jooji ka ganacsiga harimacadka", oo guud ahaanbaa lagu soo ururiyey sidii gorfayn iyo wacyigelin bulshada loo gaadhsiin lahaa dadka aqoonta u leh ee jaamacadaha gobolka Awdal wax ka dhiga ama ka dhigta, oo doodo kala duwan ka yeeshay sida bulshada fariintan loo gaadhsiin karo, sidoo kalena dadka reer miyiga iyo duurjoogtu ay u noqon lahaayeen laba dunida guudkeega nabadgelyo ku wada nool, gaar ahaana Geeska Afrika, gaar ahaana waddankan Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uul ka socday hay-adda CC Fund oo iyadu ahayd macalimadii bixinaysay sida wacyigelinta bulshada loo gaadhsiinayo iyo siminaar ku saabsan sidii aadamaha iyo duurjoogtu ay u noqon lahaayeen laba nabadgelyo ku wada nool, dhulkana ay ugu badan lahayd, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madashaasi mas-uuliyiintii horkacayay waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, kusimaha badhasaabka gobolka Awdal, maayirka caasimadda magaalada Boorama, iskuduwayaal, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahan kale oo dhammaantoodba iyagu u istaagay inay gorfeeyaan. Madashaasi waxaa horkacaya Brofesor Khadar Yaasiin Aadan oo ah iskuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, ayaa isagu guud ahaanba halkaasi ka daafuray.
Maanta ujeedkaan iskugu nimidna halkan wuxuu yahay inaynu message ama fariin gaadhsiino bulshada ku nool gobolka Awdal oo dhowaan loogu tegi doono tuulooyinkii ama degmooyinkii ay ku noolaayeen, si loo gaadhsiiyo campaign ka hadlaya xakamaynta ugaadha looga ganacsanayo sida qaldan ama loo laynayo ama loo dhibaataynayo. Marka maanta fariintan waxa aan diri doono, waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inay gaadho bulshada qaybeeda kala duwan ee gobolka Awdal dhammaan.
Iskuduwayaal u qaybsanaha gaarka ah ee Wasaaradda Deegaanka gobolka Awdal, ilaalinta duurjoogta, maayirka caasimada gobolka Awdal, kusimaha badhasaabka oo hadalka iska daba qaata ayaa iyaguna bogaadiyey ahmiyadda ay leedahay inay bulshadu iska waraysato ilaalinta duurjoogta iyo ku wada noolaanshaha nabadgelyada aadamaha iyo duurjoogta.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah brogaraamkii ugu ballaadhnaa ee abid ka dhaca Afrika qaybtiisii labaad, oo ah ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga duurjoogta, gaar ahaan harimacadka.
Waxaynu doonaynaa inaynu arrintaa aad u xoojinno. Annaguna ka dowlad hoose ahaan diyaar baanu u nahay inaannu waxida kala qabanno insha Allahu, hadday seerayaasha la soo celinaya tahay, hadday goobaha nursery-ga tahay, hadday tahay shaqaalaha deegaamada noo jooga inaannu inform garayno wixii arrimaha la xidhiidha inay soo qabtaan.
Mahadnaqaynaa ka gobol ahaan, wasaarad ahaan, wixii annaga nagaga beegan waxaan diyaar u nahay inaan maxaa la shaqayno wasaaradda oo aan maxaa ku dhahday wax alla wixii nooga baahdaba aan la garab taagnaano.
Shaqayn doono ilaalintiisa, kala shaqayn doono wasaaradda deegaanka shaqadaa leh iyo amni ahaan oo hay booliskiina joogo. Sidaan fariintaan farayna waxay tahay in ciddii lagu arko iyadoo sifo khaldan ku wadata ama kaga ganacsanaysa la mariyo sharciga.
Guntii iyo gabagabadiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga.
Maanta in wasaaradda deegaanku iyadoo kaashanaysa bulshada iyo laamaha kala duwan ee dowladda inay ku jirto dadaal aad u weyn oo lagu badbaadinayo deegaanka. Dadaalada waaweyn ee aynu samaynay muddooyinkan dambe waxaa ka mid ah inaynu dhammaystirnay shuruucdii lagu maamuli lahaa ee deegaanka. Marka inaynu bulsho ahaan doorkeenna qaadanno, dowlad ahaanna annagu wixii runtii naloo igmaday aad iyo aad baanu ugu dadaalaynaa inaanu fulino. Runtii barnaamijkan aynu maanta Boorama ka daahfuraynana waa barnaamijkii koobaad ee aynu magaalada Boorama isugu nimaadno inagoo wacyigelintaa u soconna, bulshada fariinteenna gaadhsiinayna si ay u ilaalishan lahayeen khayraadkooda Ilaahay uu siiyey.
Isku soo wada duubo, maayirka caasimadda, wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal iyo ta qaranka ayaa abaalmarino kala duwan ku maamuusay haweenaydii horkacaysay wacyigelintan ee ka socotay ururka CC Fund, oo isagu ah ururka maalgelinaya wacyigelintan lagu doonayo in aadamaha iyo duurjoogta ay noqdaan laba nabadgelyo.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?